Jay kilibyada uu dadka la wadaago kulli way qaldan yihiin. Maruu qaniis saaxiib ka dhigto oo yidhaahdo ilux ilux igu qabo, kuwa munkarkiina indhaha ka xiranayana been bay nii sheegayaan. Maanta wadaad waxaa ugu qaalisan ninkii ku jaybkaaga kuu nabadgeliyo, xoolahaaga kuu nabadgeliya, ay ku yidhaahdo diintaada ilaasho, dhaqankaaga ilaasho, sharaftaada iyo dadnimadaada ilaasha ugu qayr badan. Runtuna way qaraar tahay. Xaaskaaga waxaa lagu yidhi maalmaha qaar ka dheeraw, xilliga ay caadada qabaan toddobaadka 5ta maalmood, 4ta maalmood, gabdhaha xibinta taranka ha ugu tegine ka dheeraada. Waa kilibkii ugu dambeeyo Baabajey aan ugu nasteexaynayno, waana jeclahay, waa walaalkay. Qaniisyada aad dhex aad ag fadhido oo cilmi ugu horeeyo xiriir ku jar. Aniga wax waraysiyo oo aan nisii haayo ma jiraan, aniga idinku waa kala tagnay. Rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo Yacko. Yackow nin walaalahoo saaxiib ah, saaxiibnimada wax ka yaqaana weeyaan. Yackow taleefonkiisaa laysiiyey, wuu nool yahay Yackow maanta, waan la xiriiray, haad buu ii qiimiyey. Wuxuu igu yidhi koleytii aniguna in badan baan la hadlay. Yackow waa nin dhaqanka wax ka yaqaan, foolxumada yaqaan. Wuxuu igu yidhi waan la hadli, laakiin waxaan rajayhaa ur inuun wax maqlaynin. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin. Waxaa mahadin Ilaahay weynaayin abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslin mawaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay, dad xur ah oo diintooda muujista oo bannaanka dhigta Allaha naga dhigay. Allaha naga dhigay kuwa xumaanta inkira. Allaha naga dhigay dad iswata oo leh aqoon-yahano iyo ducaad iyo haween iyo dhaqaatiir. Allah ayaa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinayaa Allahu rabbulcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalahay iyo asxaabteyda aniga igu xiran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ay mar walbo diintoodu ay u ilaashan tahay, diintoodana ay wax walba kala qaalaysan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kilibkii aan duubnay khamiistii. Wuxuu dhaliyey muran fara badan. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan saxno maamulka masjidka iyo Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay iyo dadka ku xiran Baabajey iyo Sheekh Salaad inayna wax dagaala ka dhaxaynin. Waa qadiyadda ugu horeyso. Baabajey aniga waa walaalkay, aniga shaksiyadeyda inuuna wax u dhimin anigaan ii caddaynay. Xoolo iskuma haysano, guryana iskuma haysano, reerkiisa iyo reerkaygana diris ma aha. Waxaan isku haysanaa ka digid fidno walaalkay kusoo socoto. Adduunyada iyo aakhiraduna way isku xiran yihiin. Ruuxu hadday adduunyadiisa halaawdo, aakhiradiisa halaawayso. Taasi waa taa. Dadka yidhi Baabajey muxuu shiiqu ugu tigi waayey ayaan rabaa inaan u jawaabo. Anigu sidaan nii sheegay 11 sano ayaan masaajidda Muqdisho ka qaylinayay. Dadka yidhi shiiqu caannimo ayuu rabaa inuu noqdo, inuu caan noqdo, waxa ii dhiman baa lagaa rabaa adiga inaad iisoo tilmaamto. Soomaali gobol iyo magaalo ay degto oo maanta aniga ii dhiman waxaan ogahay Gaarisa iyo Mandheera iyo meeshii la yidhahdo Dhobley iyo Jigjiga. Gobollada kale Soomaaliyeed maanta markaan ka dego eeraboorada, ugaasyada iyo dhaqaatiirta iyo culamaa udiinka ayaa igu soo dhoweynaya. Waxaan ahay nin socodkiisu uu badan yahay, waxaan ahay ruux u taagan diinta faafinteeda. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo asluubka wax loo gudbiyo. Anigu uma baahni inaan inta wadaad u tago maanta kadib aan barto, waan garanayaa, aqoon baan u leh. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu. Yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu. Alla nebigu wuxuu leeyahay dhimriya, ha cuslaynina ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kelimaddii Ahayd Baabajey inaan munkarkiisa ka hadlo, laakiin waxaana dhex maray inaan ka tegey, maanan hilmaaminay. Soomaalidaan raba inaan ku kasbeeyo. Dad badan baa qayliyey in masaajid dadka laga aflagaadeeyo ma aha. Qof yidhi waa la waayey, war shiiqa ha loo noqdo, ha la weydiiyo muxuu ninkan ku haystaa, waa la waayey. Baabajey aniga waa isla xiriirnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka helay tima jaro ku yaalla dabka oo la yihahda Saki Barbar, oo timaha lagu jaro. Saki, meel timaha lagu jaro, rag dhalinyaro ah oo akhyaara ayaa jooga oo shaqaysta oo timaha qurxiya, xirfadooda ku shaqaysta, ummaddana nabadgeliya, diinta Ilaahayna jecel. Waan la xiriiray, waxaan idhi nin noocaas ahaan ahay. Qofkii ugu dhoway ayuu weydiiyey, wuxuu ihi ninkaas waa nin diinta faafiya, koleytii adduunyo kaa dooni maaye, waxbuu rabaa inuu kaa saxo. Sabdiya eed waa xasuustaa, wuxuu ugu yidhi isniinta aan is aragno. Waxaan ku ihi ninyow, isniinta addoon maskiin ahaan ahoo maalinkaas wax waan ka faa'iidaystaahe, maalmaha kale ii sheeg. Wuxuu yidhi aan arbaca is aragno. Arbacadii anigaa idhi qadada anigaa qabo, anigaa marti ii tahay. Wuu iga aqbalay, wuu ii gooyey. Waan wacay, teleefonkuu iga qaba waayey. Arbacay ahayd, jimcuu ii soo jawaabay, wuxuu yidhi sabdi aan is arkaynaa. Sabdigiiyuu ii gooyey. Fariimihiina dhex maray anigu waan hayaa, waana aaminsanahay inuuna igu inkiraynin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo hor fadho Midniba Supermarket, waddada u dhexaysa geetalaalka dhinaca midigta kaa qabanaya, oo hadda alaabta ee taleefonaadka casriga lagu iibiyo, asagoo fadho ayaan u tegey. Wuxuu igu yidhi iga hor dhaqaaq, iga hor dhaqaaq. Waxaan idhi wadaadkii walaalka ahaay ee raba inuu kuu qeyr miiro ayaan ahay, xaq baan wadaa, walaalka ahaan ahay, waqti isi. Wuxuu yidhi iga hor istaag, iga hor tag. Aada buu ii aflagaadeeyey, ilama hadlin, wuu ihiifay. Nin dhalinyaraa oo ii qiinay. Waan ku celini, aniga maanta dadka Muqdisho ku nool way i yaqaanaan. Inaan caan naqdo uma baahni, inaan caan naqdo uma baahni. 11 sano ayaan masaajidda Muqdisho ku wareegay. Nin dhalinyarahu ii qiinay wuxuu yidhi ninkan nin walaa nin saaxiiba ayuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo Yacko. Yackow nin walaalahoo saaxiib ah, saaxiibnimada wax ka yaqaano weeyaan. Yackow teleefonkiisaa laysiiyey, wuu nool yahay Yackow maanta. Waan la xidhiidhay, haad buu ii qiimiyey. Wuxuu igu yidhi koleytii aniguna in badan baan la hadlay. Yackow waa nin dhaqanka wax ka yaqaan, foolxumada yaqaan. Wuxuu igu yidhi waan la hadli, laakiin waxaan rajayhaa ur inuun wax maqlaynin. Maanta ka been sheegi maayo Yackow. Yackow warkaygii dhulka muusan dhigin, wuu la hadlay. Dad kalaa ii sheegay inuu yidhi Baabajeeyow dhaqanka iyo diinta dadka uu ilaali. Muqdisho dad badan oo wanaagsan baa joogo. Tiifiyada Muqdisho ma ogtihiin inay saan ka kooban yihiin? Waxay leeyihiin tiifigu wuxuu leeyahay agaasime, wuxuu leeyahay tafatire, wuxuu leeyahay madaxa wararka. Maxaa intaa loogu sameeyey ma garanaynaa? Waxaa loogu sameeyey wixii dhaqanka amba dhib keeni karo in laga jaro warka. Iska fahmi sheekh. Baabajey kilibyada uu dadka la wadaago kulli way qaldan yihiin. Maruu qaniis saaxiib ka dhigto oo yidhaahdo ilux ilux igu qabo, ya adeerow Baabajey yaa la dhuminin, waa walaalkay waana jeclahay, yaa la dhuminin. Qur-aanku 23 sano ayuu degayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 13-kii sano uu Maka joogay, 86 suuradood oo makiha kusoo degtay. Allahu rabbulcaalamiin wuu awooday kalaamkiisa iyo hadalkiisa inuu maalin soo dejiyo. 23 sano aayad baa kusoo degtay. Saxaabadu markay tageen Madiina, maxaa la yidhi? 23 sano. Suuradaha qaaraa waxay leeyihiin sababu nuzuul. Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan. Xaaska aad qabto.
Oo mas-uuliyaddayda Ilaahay kuu dhiibay oo Ilaahay jirkayda uu kuu baneeyey inaad ku raaxaysato, waxaa lagu yidhi maalmaha qaar ka fogow oo ka dheeraw. Ifcal laa tafcal. Iska fiiri sheekh, wadaadada Muqdisho jooga been bay nii sheegayaan, kuwa munkarkiina indhaha ka xiranayana been bay nii sheegayaan. Maanta wadaad waxaa ugu qaalisan ninkii ku jaybkaaga kuu nabadgeliyo, xoolahaaga kuu nabadgeliya, ay ku yidhaahdo diintaada ilaasho, dhaqankaaga ilaasho, sharaftaada iyo dadnimadaada ilaasha ugu khayr badan. Runtuna way qaraar tahay. Xaaskaaga waxaa lagu yidhi maalmaha qaar ka dheeraw. Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, xaydkay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydku adan qurun waaye, ay factaziluu, ka dheeraada, annisaaa, haweenka xilliga ay caadada qabaan, toddobaadka 5ta maalmood, 4ta maalmood, gabdhaha xibinta taranka ha ugu teginee ka dheeraada. Yaa ku yidhi xuraa tahay sheekh? Ifcal laa tafcal. Islaamku alla wuxuuna leeyahay ifcal, sameey, laa tafcal, ha samaynin. Aniga jacaylka waxbaa ka aqaanaa. Xaaskaaga inaad casuumto oo caawa aad tidhaahdid ilmaha cashadooda u kari, adigu waxaad leedahay anigaad marti ii tahay, casho gaara ayaad leedahay, shareecadu way qabtaa, anigana sameeyo, ceebna maaha. Assaaca wasaaca, inaad xaaskaaga saacad la qaadato meel qurux badan oo doog leh oo leerarka cadcad aynu ku xirnayn, mugdina aan ahayn, iftiinkuna oo ku badnayn, inaad xaaskaaga casho qurux badan inta u samayso, laba filaan ah, 10 garaanoo dahaba aad u soo diyaariso, ee markaad cuntada niila keena aad ku bilowdo bismillaah. Bismillaahi magaceed markaan macnayno, ilaa waxaan cugsanaynaa magaca Alla weeyaan, culimmadayna Allah u naxariistay. Markaad cuntada cuntaanne inaad Allah u mahad celisaan labadiina oo aad dhahdaan alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Markaad aragtaan luqmadana aad xaaskaaga jaanib saddexaad ouna ku arkaynin aad luqmadda afka u geliso, ajir baad ka helaysaa. Dad bilaa diina ay taxta sifira ee dhaqankii gaalada qaatay waxay leeyihiin xaaskiisii hadduu dhunkoodo maxaa laga rabaa? Xaaskaaga bulshada hortayda kuma dhunkoon kartid, islaamkaana diiday. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka aniga igu xiran. Xalay tiifiyadii Muqdisho dhan ay soo wacay, inta ugu badan youtubero, facebookyo, waxay yidhaahdeen Baabajey dadka ku xiran waxay ku dhaheen caannimo ayuu doonaya inuu caan noqdo, inaan kaa waraysano. Waan u jawaabay, aniga iyo Baabajey dagaal nagama dhexeeyo, waana walaalkay. Baabajey hadduu yahay nin caana oo sumcad leh oo sharaf doonaya, Baabajey uu diintaada ilaasho. Waa kilibkii ugu dambeeyo Baabajey aan ugu nasteexaynayno, waana jeclahay, waa walaalkay. Kaniisyada aad dhex aad ag fadhido oo cilmi ugu horeeyo xiriir ku jar. Nin muslima oo dhammaystiran baa Ilaahay kaa dhigay, xaas baad leedahay, Ilaahay wuu ku badiyey, maanta waa tarantay, caruur baad leedahay, aabbaa tahay, sharaftaada ilaasho. Dadka ku dhahayo waan ku sitaa, hore u soco, lajan lajan dhalay, wallaahi way ku sirayaan. Waxaana ugu daran dadka beejkaaga ku xirana, ugu daran dadka way ku sirayaan. Aniga walaalkaahaan ahay, dagaal nagama dhexeeyo. Maanta haddaad ii baahato xilligaan doontaan kula kulmaya. Nin wadaada oo u istaagay diintan baan ahay. Waxaa ii haray tiifiyada iyo facebookyada. Aniga wax waraysiya oo aan nisii haayo ma jiraan. Aniga idinku waan kala tagnay. Nin walaalkeeya oo maalin maalmaha ka mida aan u mahad celi doono ayaa tale ii siiyey. Wuxuu igu yidhi aqoonna waad leedahay, bulshaduna in badan way ku taqaanaa, maxaa ku daba dhigay agaasimayaasha tiifiyada iyo idaacadaha Muqdisho inaad ka daba wareegto ay taleefonaadka kugu dhigaan? Beej laba beej samayso, kaamiramaan wax kaa duuba samayso. Aniga hadda kaamirada wax layga duubayo anigu ma lihi, waana gada doonaa.
Wiilka wax iga duwaayane waa nin dhallinyaraa oo wax bartay oo duubista yaqaano. Soo ma jeedid? Shaqadiisa weeyaan, xirfad uu leeyahay. Anigu waxbuu iga duubaa, waktigan ka iibsadaa, xaquuna uu leeyahay. Maantana dad badan baa i taageersan. Waxaan ku farxsanahay inaan Baabajay YouTube-kiisa commentiga akhriyey. Dadka inta ugu badan waxay leeyihiin indhahaa naga abuyuustay. Anuu ereygaa ma garanayo, lakin waan rabaa inaan nii sheegaan rabaa. Indhahaa naga abuyuustay, carruurtaynaad dhumisay, haweenkaa naga dhumisay, wax runta kuu sheegaa weysay. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo walaalkay Yaasiin Halyey, wuu mahadsan yahay walaalkay. Waxaan u mahad celi rabaa inaan u mahad celiyo nin la yidhahda Laagaha, isna waa u mahad celinaya. Cumra waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: lastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhdacunii. Wuxuu yidhi dhagarlow miihi, dhagarlownii ma dhagraya. Dadka kilibyadeeda qaadanaya ee adduunye ku raadinaya ee aniga wadaad dadka fadeexayhaya iga dhigaya iyo kuwa khayrka ka shaqaynaya ay kilibyada inta qaata dhahaya walaalku runbuu sheegay hala qaato, waan u mahad celinaya. Saakay nin baa isoo wacay, aan u maleeyahay Baabajey inay qaraaba yihiin oo macallima. Adugu markaad laba xaraf la soo boodo meelaa lagu saaraa mogta. Adeer, diintan intaan ku dhex jirno bal dib usoo fiiri, waxna way noo dhiman yihiin, waxna way noo dhiman yihiin. 2006dii ninkii xasuustaa xasuustee, intaan waan ka yaray. Caqli ma lihiino aw dadkii caqliga lahaay. 2006dii intaan waan ka yaray, waxaana lay magacaabay daaciga Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar. 2006dii ilaa iyo maanta dacwo iyo waxbarashaan ku jiraa. Maxaa ii faa'iidi karo? Maxaan faa'iidaystay? Adigaa ka jawaabaya. Wuu isoo wacay, markaasuu wuxuu igu yidhi: fadakir inamaa anta mudakirun lasta calayhim. Soo Ilaahay ma dhihin? Waxaan idhi lasta haddaad ka shaqayso waxay tahay 1000-ka doolar adaan ku siinaya. Maxaa ka wadaa lasta? Lasta waaye qofku inuu luqadda Carabiga yaqaanaa. Adeer, edeb yeelo, edeb yeelo. Lasta waa inaad taqaanaa waxay tahay. Fadakir waxay tahay waa inay taqaanaa intay ka timaaday, intay ka timi. Ya iska fiiri sheekh, aqoon baan u leynahay asluubka dacwadda dadka wax loogu gudbiyo. Baabajey waan la kulmay, wuu ii gembiyey, asagoo meel fadhaan arkay. Wuxuu yidhi iga hortag. Saaxiibkii baan la hadlay, Yacko. Yacko wuxuu igu yidhi Baabajey waan la hadlay, u malay maayo laakiin inuu wax maqlayo. Wuu nool yahay Baabajey, ninka la yihahdo Yacko. Waxa ii dhiman idinkaan igala rabaa. Marka waxa ii harsan sheega. Qofku markuu xumaha la soo banaan baxana waa la magacaabi, waa la magacaabi. Qur-aanka soo Ilaahay Fircoon ma magacaabin? Ilahay muxuu yidhi? Idhab ilaa fircawna inahu dagaa. Dahaba yadhabu, dahaba yadhabu. Ilahay waa amar, idhab ficul amar waaye. Ilaahay wuxuu yidhi idhab, dhaqaaq, ilaa fircawna, Fircoon xaggiisa qabo, inahu fircoon daqaa, wuu qooqe. Ilaahay wuxuu yidhi Muusow, basharnimadii buu ka baxay ninka la yidhahdo Fircoon ee u tag. Ilaahay yuu magacaabay oo kale Abi Lahab, tabbat yadaa Abi Lahabin watab. Ilaahay uu magacaabay qoom dhan oo la yihahdo qoom Luud. Waa qabiil dhan, qabiil dhan oo wanaagga diiday ahaayeen. Ilaahay muxuu yidhi? Inahum kaanuu qowma saw-in, waa xumaan dulkeed buu yidhi Allahu rabb alcaalamiin, xumaan dulkeed waaye. Ilaahay uu magacaabay Qaaruun, Haamaan iyo Nabruud, way inoo dhiman yihiin. Qofku markuu munkarka la soo banaan baxo waa la magacaabay. Dacwaddii Baabajeyna maashaasay ku xurman tahay. TV Sheekh Shantaay inta u tago oo waraysi sii hayana ma jiriyo. Tviyada Muqdisho waan kala tagnay, idaacadaha Muqdisho waan kala tagnay. Nin odayahow maanta laba beejlaan ahay, maalin maalmaha ka midana walaalkay magaciisa sheegi doonaa.
Waana walaalkay, ma aha kii hooyaday iyo aabbahay dhaleen, laakiin waa nin gacala oo diinta jecel oo aamina. Labadeedeed page-na asagaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya dadka dhallinyarada ah ee aniga page-kayga ku xiran, ee ii duceeya, ee mar walba ii soo qoro in xun Ilaahay kuma tuso. Waa ku farxsanahay. Diinta Islaamkuna waa qaali, diinta Islaamkuna waa qaali. Culummadaynu waxna soo bartay ayaa waxay noo sheegeen, waxay yidhaahdeen culummadu: laa budda likulli nicmatin xaasid. Nimco walba waxay leedahay xaasid. Aniga in la caayo, wuu waalan yahay, caanimou raadinaya, baabajiyow ka masiirsan yahay, in la yidhahdo raalliyan ka ah, waa ku faraxsanahay. Ya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin hadal xun lagu yidhi, hadal xun baa lagu yidhi, wuu murgay. Waa Nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam. Salaad Maxamuud oo aathim ah, oo maskiin ah, oo daciif ah, oo dunuubtiisu ay badan tahay, maxaad moodaa ee xilligan maanta munkarku uu macruuf isku bedelay, ee qofka wanaag ka shaqayhaya lacayhaya? Meeshuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal xurmo iyo wanaag soo ka waayey, maaha dadkao dhan, dad naga mida ay caynayaan, ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oon weligii page iyo YouTube aan samaysan, inta lagu samaysta magaciisa la leeyahay Sheekh Mustafa dadka lacag u aruurinaya, ee Sheekh Mustafa laga been abuuraya. Salaad Maxamuud maxaad moodaa? 59 sano in labadaa nin diintu u shaqaynaya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, qaarkood dowladdii Maxamed Siyaad Baraa xirtay. Maxaa culimmada loo xurmey waaye? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa maalin asagoo murugsan uu Khadiijo u yimi. Waa warkayga ugu dambeeya. Waxaan rabaa dadka xaqa taageera inay sabraan, dulqaata. Waa nila cayni, waa nila dhibi, waa lagu aflagaadayni, ma marka qaar riskiyaad geli, waa lagu xiri, ma marka qaar waa lagu dili. Sabra, dulqaata, waxaasoo dhan diyaaranu nahay. Waraqa muxuu nabigu ku yidhi? Hadal cajiib uu ku yidhi. Muxuu yidhi? Inahu lam yaأti axadu bimithli ma ji'ta bihi ilaa cuudiya. Inahu lam yaأti axadu bimithli ma ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaad la timiday axad laba imaanin ilaa cuudiya, waa la colaadiyey. War shiiqa hala weydiiye wuxuu kelimadan masaajidka ugu yidhi. Dadka qaar dadkii masaajidda ku jiray uga faayaan. Waxaan la yaabanahay kuwa cawaanta u dhegaysanaya. Dadka masjidka ku jira way kaa sharaf badan yihiin, Ilaahay bay marti u yihiin, Qur-aankay akhriyaan, tasbiixday akhriyaan, Ilaahay bay xusaan. Adiga commentiga qaldan soo qaraya way kaa sharaf badan yihiin. Waxaana ka shaqaynaynaa waddankan inuu noqdo qaran. Waxaan ka shaqaynaynaa waddankan in diinta lagu maamulo. Waxaan ka shaqaynaynaa waddankan ciidanka askarta ee waddooyinka noo taagan inay noqdaan ciidamada NATO kuwa ugu awood ka awood badan, kana qurux badan, kana qiimo badan. Hamigaas baa qalbigiina ku jiro inay ciidankayna noqdaan, siyaasiyiintaynu inay noqdaan kuwa siyaasiyiinta dunida kuwa ugu sharafta badan ee ugu cadaalada badan. Waa maalinkee? Waa maalinka diinta Ilaahay, kitaabka Nabi Maxamed alay slam aan qaadano weeyaan. Waa maalinkan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan qaadano, munkarkana aan inkirno. Aadaad u mahadsan tihiin. Wiilka mar walba wax iga duubaan u mahad celinayaa, dadka xaqa taageersan baan u mahad celinaya. Maaha aniga shaksiyadeyda, shaksiyadeyda maaha. Kelimadeyda ugu dambaysa, waxaan rabaa inaan dadka page-kayga ku xiran la hadlo. Facebooka qaybta daawashada aaday u fiican tahay, laakiin waxaan codsanaynaa page-ka in la share gareeyo si uu waanadayna iyo fariimahayna ay dad badan u gaaraan. Waa inaan taa ka wada shaqaynaa, waana ku ballannay dhammaanteen. Page-ka waxaan soo dhigno oo khayr ah, ka digista dulmiga, inkiridda munkarka, waa in la share gareeyaa, waa in commenti qurux badan, qurux badan laga soo bixiyaa, waa in la yidhaahdaa xaqu waa sheegid waana ku dhaqan. Aadaad u mahadsan tihiin, waa nii jeclahay. Diinta Islaamkana Ilaahay sharafta iyo ciziga iyo karaamada Ilaahu iidow alla geliyey.
Sharafta iyo ciziga iyo quruxda iyo barwaaqada Alla diintou geliyey, diinta Allahna fahamsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.